Una maamulkan oo mase consulkan mase xildhibaanada degmada Xudur 27 xubnoodu, 27da ogayaa dowladda hoose 28-ka muddaad wayba jarnay 9 bilood iyo walyar iyo jarna. Runtii xildhibaanadaas wayba ka kooyan doorasho oo dadweynaha jiha ku batay ka kooyan. Waa consol dhisan oo macnaha deegaanka leen dhisiyo. Runtii sagaalkaas bilood shaqo badan ha qobani. Kolley nambarka nabadgelyadu inuunu ku qobano deegaanka unoo shacabkii oonayto dhammaan ciidamada rooga ururada bulshada kaalmaysadaan iyada maanaa nabadgelyada aynan faylat, alxamdulilah. Waxyaalaha kale oo maamulkaas qobday bakumadaha mashaariic horumarineed oo la suubiya jirta oo barnaamij badan inkastoo dhammaan, laakiin mashaariicdaas la qobadeyna jirta. Marka runtii ba insha Allahu rajeene ini oo war badan barnaamijyadaas ku bedeli doona, waana walba ku bedelni shaqadayna hata saasaan socota.
Gudoomiye, maalinta shalay hayta xafiiska mayba ku batay intii aad qaar kumada xafiisyada isku shaandhayn aad ka soo biday xafiisyadii, haddii aad ninku warbida waliba haayaan hanga isku shaandhaynta aad ka sameeyay.
Arrintiya jirta maamul haddii la dhisa dowladda dhexe ku bilaawdaas, dowlad goboleedaha qaatiyaas, dowladda hoose minishiib, dowladda hoose konsolka degmada iyo diirasa. Maamulkaas waa la dhisi. Maamulka madala dooraday, doorasho la suubiyo, xildhibaan liin dooraday. Xafiisyada way madax banaan aniyo magacaawan lankas xafiiska magacaawan unay baynaa shan xafiis, shan xafiis madaxeed, ogayaa dowladda hoos iyo sideed gudoomiye ay lamada isku yihiin. Intaas ana sideedkaas xafiis ana maamulka kale markaan xafiisyada ka shal tirsanyi in macnaha wayleen dhisay langalo meeli ka faylay in la tijaabiye. Sagaalkii bilood unataa dhaafni tijaabiya ka jarni, maadaama anu tijaabadii walbadan ha ka aragni, wayba suubinay bilownay shalay waa kii hayti taariikhdana 30 hayti ma 30 29 hayti, wayba suubinay dib isku shaandheen oo kala bedelid oo xaafado maamulkiya xafiisyada suubini. Wayba iska bedelnay xafiiska arrimaha bulshada iyo xafiiska dhaqaalaha degmada iyo iska bedelnay. Xafiiska dhaqaalaha guddoonshay onato ku-xigeenshey wayba jeynay xafiiska arrimaha bulshada, xafiiska arrimaha bulshada guddoonshay ku-xigeenshey wayba jeynay xafiiska dhaqaalaha iyo jeyni. Aniguna macnaha un oon kula jeedna humaan kale nin kula jeedna inuuna macnaha wada shaqeyntii dardar geliyna lama meeli kafayli hatana macnaha una tallaabo kale qaadna. Xafiisyada kalena insha Allah wayba rajeene hab meel un doorno masangayna shaqadii ku shalfaylata yayoona jeeyi doona. Xafiiska meelis hoolis gobdo meel linka targalay hoolis hayano insha Allahu hoolisa wadade, laakiin barnaamijkiisu ay maadaama bilaaw ay ka guuleysani waan ka mahadnaqay konsolka dhammaantiyo hambandhaki madaan bandhaki eedayin ku ajiibeen aan ka mahadnaqay. Xafiisyadii oona saas iska bedeli khilaaf yoona dhibaato ma ku jarta walaska afgordi barnaamijkaasa leen dhammaaya.
Gudoomiye, mayba sheegtay intii muddo 9 bilood ee maamulka degmada Xudur isugu dhigni waxyaabaha oo la taabado karo oo maamulka qobday haddii naqda lahayd dhinaca mashaariic oo deegaanka lagu fuliyey oo haddii aad walba ku sheegtay.
Runtii arrintii waxyaalo badan oo laku tallaabo qaaday jirta hay'adahaas iyo mase dowladda Koonfur Galbeed oona dowladda inaan dhisti wayba nin ballan qaadan markii dhisida madi dhamaatay ani mashaariic badan iyo qaabkaas macnaha iyadoona laaka amri doono iyadoona kooyan. Ankastoo arrintii hayti una gaabis badan ku dareemana ka deegan ahaan, laakiin way bayra korne wala la bilaaway. Waxyaalaha la bilaaway baa kumadaha xafiisyaduna hadda kuna fadhiyana kumade ani la dayactire, wayba kumade sportigii garoonkii stadio sportiga la dayactiri, kan footballki onito kan basketka lamada way dayactiri, iskoolaad badan oo maanaa ayaa la dayactiri sida dugsor oo kale Adiib aragtay dhismihiisa hata socota gebagebo insha Allah. MCH badan ilaa afar iyo shan MCH la suubi. Runtii barnaamijyo wala taabada koroya yaa la suubi. Wal kalena insha Allah rajeena waqti dhow inuu riigag la suubiyey, hadii riig galanta la kahay ka lamaadna sugaan insha Allah marro inuuna ka galanta gobana. Dhinaca biyaha way la suubiyey, biyo gelinga magaalada dhan laku bilaaway, wooshka macnaha naftiis nafti wal badan laku qobadi, barnaamijyo badan la qobay. Run ahaantii mahadnaqe hay'adaha iyo dowladda Koonfur Galbeed arrimahaas galan ku jeesti bangnaa mahadnaqe. Barnaamijyadaas wal araga doona, laakiin wal tilaabo feyle la qaaday era koran insha Allah.
Gudoomiye, ballan hata dhamaadahayta mase waaba dhamaatay horaantiye mayba ku qeyb galay kulan oo ku dhihi magaalada Baydhaba. Bal kulankaasay may hay ujeedadiis, may tahay mayna?
Runtii su'aalayadan faylu kulankaas Baydhabo ku dhihi wayba nin weeday un wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed in casuunti gudoomiyaha gobolka iyo anoo gudoomiyaha degmada magaala madaxdii meelilni casuumi. Kulankiisu ay ku qeyb galni. Kulankiisu ay wayba number 1 hayay lagu ka hadlaayay laka daahfuray mashaariic deegaankan Hoduri degmooyin kale laan maanaa leenka talagalay, hay'adihan ka talagaleen oo la daahfuro. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadagna daahfurow yaa ku qeyb galnay barnaamijkaas. Runtii barnaamij habsameen dhiihaay dowladda ku qeyb galay, xildhibaanadii, wasiiradii, madaxweynajii, hay'adihii caalamiga ahaa kulli iyo maamuladii sideeda gobol Koonfur Galbeed, gudoomiyaasha, gudoomiye goboladiyo gudoomiye degmooyinka dhammaantood ku qeyb galeen. Mashaariic oo way baahaytay la daahfurow oo deegaanka linka talagalay sida magaala madaxda Hudur oo kale, Ceelberde oo kale, degmooyin kale sida Baydhabo iyo Diinsoor oo kale. Mana mashaariicdaas la daahfuri ani insha Allah wayba fadaane iyadoo barnaamijka suubiina waqti dhow inana deeri doonan amarna meelo kabii madaxweynaha iyo wasaaradda qorsheynta kulli wasaarado dhammaantiyo leere ini maanaa deegaankaas walin qobada laka amari, iyadoona waqti dhow wayba rajeynaya ani isbedel kale ba haddii Ilaahay dhabe kalen dhiina ani walbadan qobado doonaan ka raji wiigna shirkaasa ka saabsanaya kulanka.
Gudoomiye, adoo eedan mahadsan, maadaama oo madaxweynihii iyo xubnaayan kasa sareeyay ee dowladda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya isan hala kulanteen, markii la xakutaba waxyaabahaasi oo horumarineed oo mashaariicda oo deegaanada lagu fuliyo jaraana dhinaca amniga iyo waxyaabo kale lamid oo aysan kula hadleen madaxweynaha iyona cidi kale oo arrintaas ku saytay?
Runtii arrintaas wal ku hadlay, cod dheer iyo cod gaaban bal ku hadlay. Ani amniga number 1 ii nimankan nabadiidka dalka deegaanka lagu qobada number 1 hayti, dowladda dhan process ya dhisnay number 1 an hayti, unun wala un laseen number 1 nin hayti ini maanaa deegaanka nabadgeliis wala lagu qobada. Barnaamijkuusaay hoose la isku hareegi ani barnaamijkaas deegaankan meel nabadgelin jarna walba ma ku jiraayaan. Ani number 1 nabadgelyada hooga la saara madaxweyne ballan qaaday rantiye unuuna ka deegaan ka tala jarna haddii Ilaahay ere unoo kaalmaysaana dowladda dhexe iyo dowladda Koonfur Galbeed unoo kaalmaysaana ka deegaan ahaan wayba noo go'onaa ani una nabadgelyada tallaabo ku qaadna meeluna hati roogna horan ku dhagaagna yanoo ballan haddii Ilaahay ere arrintaasna waa laaska afgorodiyo.
Gudoomiye, haddii maxaa naagana deegaankan maleeshiyada Al-Shabaab saad ogta dhulka oo tuulooyinka iyo meelooya ka dhumaalaysadahayaan inta badan magaalada Xudur dadka shacabka hay dhibaato badan iyo ka haayaan. Ka maamul ahaan maysiin qorshaysan dadkan oo tuulooyinka iyo meelo surino oo dadka shacabka ay dhibaatan jeysadahay maysiin ku qorshaysan?
Runtii Al-Shabaab deegaamadan dhaba ka hayte, unun deegaamada Soomaaliya kumadeena oo dhibaatada siiba dhabka ninka daran geeka degmadan Xudur nawaahi jani haysada nimankaas nabadiidka waaye iyo shacabkii onito shal go'doomiye. Runtii arrintiye arrin kena jiitantiyu waa wal xaqiiqeew. Arrintaasna waa inayn ku go'aansana una dagaalka si on wedan isu ku doron ani un la wedna una macnaha deegaamadan tuulooyinkanito degmadan hooga saarna sidaska ka furma fadan. Barnaamijyadaas kale gobol iyo gobol koley dowladda lahay onito dowladda Koonfur Galbeed antaal, laakiin un haddii lahay ere unoo shacabka inonito dhammaantiyo iskaalmaystaana wayba noogoona ani un nimankan tuulooyinka onito deegaankii shal goodoomiyey inuuna tallaabo cad ku qaadna waan walbadan ba qaadnay walbadan ku qobanay. Haddana wayba noogoona ani un arrintii ay taniin fadheena arrintii ay tallaabadii qaadna arrintaas arrin macnaha lama taabtaan waa insha Allahu Waana ka jarna hatana dardar geli doon haddii Ilaahay yara.
Gudoomiye, sanadkan horaantiis maleeshiyada Al-Shabaab dhalinyaryo qaladeeno badan oo hakubati yaa magaalada Xudur hasku dhiibeen, laakiin buloy hadda laha dhaafi wal oo hasdhiibay oo inta badan saxaafadda haddii kale laha wadaagi majarna dadka oo Al-Shabaab dhatiya galay, laakiin in aragay intii Al-Shabaab wal qaldan wadan waana haku baahan fadaayaan ka maamulahaan maynka baaqasa dadkaasi?
Runtii arintee way baaqa hore aan ku jeedini dowladda dhaha jeedidi, dowladda Koonfur Galbeed jeedidi, ununka deegaan ahaan hore aan jeedini, hatana wayba jeediyaane jabadnimo waqti yara socdaas. Run ahaantii way la kore jabadinka daaytay dalkanka daaytay nimankan nabadiidka aw yoona xeerkiyo maraan wal argo hay lankoobus nafbahu rafade luta geme galanta geme nimankan nafbaha waa ka jaraan. Waanka baaqana dadka rajo ku leh dalkan iyo dadkan rajo ku leh oo la qaladay dhalinyarada yaryare ani marlamaadii marsidaas ka deyan ani nimankaas hasku dhiiban deegaanka dowladda hanis dhiiban meelal meel dowladda roogda hanis dhiiban yoo la ballanqaado nabadgelyadiyo iyo anto xornimadii oo la ballanqaado. Arrintaas marar aan ka baagni, hatana baag kale lamaada ka daraana ko saddexda ka daraan way balaan nimankaas ay maanaa lotuseen ka dhoonyay lan dambiil dad dambiilyaale dalkan rajoon ku lahayn anigoo dhammadan rajo kale lahayna ya ka jare dadka rajada la geeka maanaa la galaday wayba hanjeediyaane ani maanaa dowladda galantiha galantiisa galan dowladda hanis dhiiban waa nabadgelyo la ballan qaado.
Maybata gudoomiyaha degmada Xudur, bulshadan reer Xudur oo ururada bulshada deegaanadan ku jara maanka baaqasa Siyoon ku qayb qaadadan haddii naqda lahayd dhinaca amniga iyo nay horumarka deegaanka ku dareeraba oo weliba magaalooyin kale may baaragahayne intii oo dhalinyaradii iyo haweenkii hasurumeeno iskaa waxa u qabso deegaanadii macnaha wal qobdahay la nadiifiyahayo geedi lan talaalahay bulshada maanka baaqasa.
Dhammaan reer Xudur, bulshada Xudur, degmada Xudur way baan ka baaqay hortan mahadnaqay marka koowaad tallaabadiiyo nabadgelyada iyo qeyb tilibaad ku qaadan ka mahadnaqay. Haatan wayba laa shukru cala alwaajib lan min shaqaysan lan walowba usiyaa shaqaysado hay naftata anqaad naft walaalka anqaado naftataan dhafaraase ya nabadgelyadan sugaase maadaama saasate nabadgelyadana galanta koowaad laka gobada horumarta deegaanka laka gobada galanta ururada bulshada waa baan ka baaqay dadweynaha reer Xudur dhammaantiyo number kow ni maanaa hooga saartan nabadgelyada tan lamaayte sila sheegayo un wala qobsanan walana qobsanan may kumid hayte hadda kor qaraamadaas ka darnayn isbitaal aasaasnan ani maanaa qaraamaadka la iska dara oo ururada bulshadii shacabkan hoggaansamaan suubiyan maanaa isgarabqoodaan distributionka la suubi meelal meelan ka habboon hatan laka suubi ay suubi hatan isna suubiyaasan haddii qashinka nadaafada haada fadi, haddii maanaa jidla biyo haada fadi, haddii algaroobka la guro haada fadi, haddii geedaha maanaa magaalada ka talaalo haada fadi, waxyaalahaas oo dhan way buaha wal maanaa deegaankii kan baleedii iyo nidaamsha ka dhisan waaye. Isin eedan dadaalasan reer Xudur haddii setin degmada Xudur shacabka dadaalasan un ogna wayba isku ilaaliyaasana khilaafaad ya siin ku dige khilaafaada siin ku dige wayba siin ku ballan qaadaan unu ka maamulaan ururada bulshada haddii atiin wal alla walaay halka ka jaro deegaanka raalijiye yaa siin garab surugna wal marna shacabka korkooyow 20 shanow ka maamulaan ununa insha Allahu garma sii doonna haddii Ilaahay waysin ku codsadaane barnaamijkan iska abaabulan ani maanaa maamulkiin isin odayaalkin hogaamin dhaqameedada ururada bulshada dhammaantii hoos galantas kobsadan si horey buna ka barlagnan horan ka barlagnan sharuudo geeda ebere goos maalin ebere un walban hayna ka barlagnan ilaa hata ka surugnin hatan way baa jeediya arrintiya ani dardargelina insha Allah way baa codsaday ani ururada bulshada la shira doonna wacyigelin badan suubii doonna haddii Ilaahay intaasna isin noo sugaasan eedana mahadsantiin.
Magaalada mashaariicooyinka lagu hirgeliyahay mayba kumada ahayn jidita oo la suubiyahay magaalada suun ogna jiditeedii iyada mayba waa ee dhiblanka qaba jidite gaar bootina haniska riyaay way gooy jidite qaar mayba waa meel hordhaan baawur maraay hata qofa mar waysan dadka shacabka oo jiditeedasay dhibaatadaasay injaysidii oo jiditeedina hata la hagaajiyo wadooyinka la suubiya lifadaw iyona may infaraas.
Runtii arrintii aragneed caqabadan kaaytu deegaanka qaadil dariiq goob leer way waa jidgooyla ka jeeda reer Xudur way siin ku digaanayna dhowr jeer sheegnay master plan ha socda daraad hay'adinin koyuna oo jidkeedu maanaha magaalada laka nadiifiyow waana laka biyoor nin kooy ha socda kooy doona Lanki hati walan dhisnyi, lankin dhisnayna hatin jeedoba unayba faraane amarna kabiyaane jididkal ku dheeraday, jiirahaatoy, fiyaalahaatoy, meel kastaasay meel jid maraw unay ballan qaadane. Lanka ka eedona lankastaado unu jidki meeli markoros linka talagalay master planka hati korla kasuubiyay abshirkaahay kasuubi hoobkoyt intii kiisu anu suubiyaan una ballankaasa qaadana. Shacabkoyba ku codsadaana anani garab suruma arantiye. Magaalo jidin lahayn magaalo maaha, magaalo maana jidye dadkiya nis kamaraana magaalo maaha. Kay saabtan ada hoobada jidka isku goyte gurin ada lete meelaa keen ku dhaba ka gobda kora gurigaa gubide wala koo dhamade inta laa keen ku gale kay saabta maaseeda jidgooyin suu bidoy jid laba lamadaanta shanta laab lita laab majada guriga ka dalna may ku faa'iidaase khasaaro waa adduunya aakhira min fokodaas ulmada sheegday. Arrintaas way baan ku digaanay reer Hodurow siin ku digaan arrintiye waan halku fogaado elena lanka hata ka jaroona ku dheeradoy lanka ku dheerado waayona insha Allahu maalin maalmaha kumade walaska kaaga doon arrintiye waan garma kalaas ogaaw iidan maasante.